Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, ururada dhalinyarada, haweenka ee magaalada Beledweyne. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa looga hadlay caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa magaalada Beledweyne, iyo sida looga gudbi karo. Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Qadar Axmed Cabdulle, oo munaasabadda ka hadlay ayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo ugu baaqay in fursado shaqo la siiyo dhalinyarada jaamacadaha ka qalin jebisay ee ku nool magaalada.
Dhalinyaradaas oo maanta soo qalinjibiyey oo jaamacado ka soo baxay oo maanta moral treatment u baahan ama shaqo u baahan, guddoomiye Khalaafo iyo heer gobol iyo heer degmo, dhammaan mas-uuliyiinta kuwa iga dambeeya, waxaan leenahay xalkooda waa in la raadiyo waaye. Waxa keenayo ee in dhalinyaradu ay haajiraan, ay dalka ay ka baxaan, ay burcabadeed noqdaan, waxaa keenaya waxa waaye waa shaqo la'aanta.
Xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ayaa sheegay inay muhiim tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed la mideeyo si dalka uu u gaaro horumar.
Dhallinyaray, maanta ma joogno meeshaan ku dabaaldegi lahayn, iyadoo kumanaan dhallinyaradeen ay xabsiyada ku jiraan, iyadoo kumanaan dhallinyaradeen ay hoodka ku jiraan, waxay hoodka ugu jiraan aanan garanayn. Waxay la tahay aan dhexda wada xiranno maanta, sanadkan sanadkiisa kale aan ka fikirno cadad kuwaan tiradan ka badan inaan u dabaaldegno, nolol noloshaan ka bedelna aan u dabaaldegno. Waan ka shaqayn karnaa, maxaa yeele waxaan ogahay awoodda kugu jirto.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ku dadaali doonaan sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne ee waxbaratay.
Ee anagu maamul ahaan heer degmo iyo heer gobol waxaa naga go-an doorka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan inaan ka qayb qaadano dhalinyarada wax baratay iyo kuwa aan wax baranin, inaan in alaale inta aan ka qayb qaadan karno inaan ka qayb qaadano.
Intaasi kadib ayaa dhalinyaradii kulanka ka qayb galay waxay maanta olole nadaafadeed ay ka sameeyeen ekis xaruntii hore ee Daraawiishta ee ku taalla bartamaha magaalada Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen.